Maamadaasi meesha jiifto aad arkaysaan, saaka subixii hore ama xalay waqti saqda dhexe inay la fadhiisataa laga yaaba qudaar meeshaas, ilaa ay haddana feel ay ku jirtaa gaariga.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xalay saqdii dhexe ka soo ambabaxday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa suuqley ama waa dadka beeraleyda ah ee tacbada beeraha, ku qanacsan dalkooda inay joogaan, caruurteeda iyo dadkeedana uga shaqaysata beerihii ay tacbadeen wax uga soo go'a. Saakay 7dii subaxnimo iyo ka hor ayay waxay soo istaagtay waddada warshadaha, aagaarka aargada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo rajo ka qabto inay suuqyada magaalada Muqdisho looga iibsado qudaartaas, kadibna ay dib ugu laabato degmadii ay ka timid si ay caruurteeda u quudiso ama waxay cunaan u siiso, lacagna ay uga samayso beerihii ay tacbatay ee muddo sanada iyo bilooyin ah ay sugaysay wax uga soo go'o. Laakiin ayada iyo ganacsatada kale ee beeraleyda ah ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay qabaan dhibaatadan. Marka ay soo kalahaan oo ay wakhti hore 12-ka subaxnimo yimaadaan magaalada Muqdisho, waxa ay soo gaaraan ilaa waktigan iyo aan wax duubayno iyo kasii wakti dambe ama kasii xagga. Hadda saacadda waa 6 saac 44 daqiiqo. Saaka ilaa hadda waa 12-kii iyo hadda waxay taagan tahay waddadaas. Waxaa loo sheegayaa in la sugayo eygii baari lahaa oo hurdayo, lana kicin karin. Arrintan waxay dhibaato ku tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee dalkoodii ku qancay, ee beerahooda tacbaday, ee qudaartii iyo cuntadii uga soo go'day dalka u iib keenaya, kuwaas oo ahayd in la dhiirogeliyo. Maamadan oo gaariga ku dhex hurdaysa ee duruufaysan ee daalan, sababtaasi waxaa ugu wacan eygaa la yidhi wuxuu baarayaa agabka ay wadato, haddana loo sheegay inuu hurdayo ilaa uu ka soo kacana aan la taabanin. Ammaanka in la sugo cidna ma diidano, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa ay rabaan, oo waa hubnaa inay ka wada qayb qaateen dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah, marka laga reebo in yar oo kooxdaasi ka tirsan. Kaamirooyinkii xirteen, dhaqaalay bixiyeen, caruurtooday dagaalka Al-Shabaab u direen, amaradii dowladday u hoggaansameen, taasoo ka dhigan in amniga Muqdisho in la sugo iyo Soomaaliyaba cidna diidaneen. Laakiin waxaa la rabaa si ay ganacsatadana hantidooda uga hallaabin, wakti uga lumin, dalkooda uga niijabin, in dowladduna ay la timaado xal amniga ay ku sugto, ganacsataduna ay hantidooda dhibaato uga soo gaarin. Haddii ay ganacsatada Muqdisho oo dekadda ee jeebooniyaasha ah dowladdu maalmo iyo saacado uga jawaabtay cabashadooda, kuwaan muddo bilooyin ah iyo sanad ku dhow ayay cabanayaan, cidna uma jawaabin. Sababtuna wax kale maahan, waa inaysan hanti lahayn, suuqyada xiri karin, banaanbaxna qaban karin. Balnala daabo qayb ka mid ah muuqaal laga duubay maamadan oo gaariga ku dhex hurdaysa.
Maamadaasi meesha jiifto aad arkaysaan, saaka subixii hore ama xalay waqti saqda dhexe inay la fadhiisataa laga yaaba qudaar meeshaas, ilaa ay haddana feel ay ku jirtaa gaariga. Tani waxay fursad siinaysaa in ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed ganacsigooda hoos loo dhigo oo kii dibadda fursad la siiyo, ayagoo checkpointa soo marin, isla maalinimadii garoonka laga soo dejiyo, eelboorka laga soo dejiyo, la keeno suuqyada. Marka dhibkan ayaa jira, Soomaaliya ogaada, la socda.
Dhowr jeer oo hore ayaa laga cawday eygan oo la sheegay inuu hurdayo oo aan gaadiidku baaraynin. Dhowr jeer oo hore ayaa cabasho laga muujiyey baarista gaadiidka ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose ee qudaarta wada, oo ay ganacsatadu sheegeen in saacado badan ay ka qaadato in eygaas la helo si uu baaritaan u sameeyo, oo ay ku gaartaba ugu yaraan 8 saacadood ilaa 6 saacadood iyo ka badan inay sugaan. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan qorsho hantida muwaadinka Soomaaliyeed uu ku badbaado oo aysan dabka uga damin, hantidoodana uga hallaabin, ammaanka magaaladana lagu sugo. Aragtidaada qaybta seefaalada adigna noogu reeb.